Ti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Mar kale waa barnaamijkeenii Kulan oo si habsameeya uga soo baxaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada London. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marmar bay iska dhacdaa xag cilado dhinaca farsamada ah, sidaa la ajligeed mar kale iyo barnaamijkeenii Kulan. Khadka taleefonka ayaad igula soo hadli kartaan idinka oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan, isla markaana shaashada horteeda labada telefon ee ku qoran ee midna uu weliba dhalinyarada ugu talagalay WhatsAppka iyo ka kale lineka ah. Khadka taleefonka aynu ka wada socono, daawadayaal, si barnaamijkeenan uu inoogu hirgalo, isla markaana shaashada iska gaabi marka uu barnaamijku uu ku soo galo. Aad iyo aad baan marka koowaad idiin salaamayaa. Sidii caadada inoo ahayd, marka barnaamijkan aad khadka uu ku soo galo, waxaad ii sheegaysaa magacaaga iyo goobta aad ku sugan tahay, si haddaba barnaamijkeenani uu u noqdo mid dhammaanteenba ina wada raaligeliya. Shaashadda ha iska dhegeysanin marka aynu telefoonka aynu ka wada hadlayno, sababtoo codka ayaa isku dhacaya. Marka barnaamijka nambarka aad qabsato, sidoo kale waxaad dalba markaad nambarka inoo dalabto, wixii tale iyo tusaale ah ee aad qaranka usoo jeedinayso iyadana goobta kama maqna. Zaynab ayuu ka go'ay markii ugu dambeysay oo runtii barnaamijka aan ugu talagalnay in ay nambarkii usoo baxay oo ahaa namber 10 aynu halkan ku faaqidno. 1960-kii, 26-kii Juun ayaynu Somaliland haddaynu nahay aynu xornimada ka qaadanay dalkii boqortooyada Ingiriiska. 60 sannadood ayaynu buuxinay oo aynu xor ahayn, marka laga reebo dhowr sannadood ilaa 30, muddo 30 sannadood lagu qiyaasay oo aynu dalka Soomaaliya aynu midow intaynu la sameynay, midowgii uu socon waayey. Intaaba xor baynu ahayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana 30 sannadood ayaybaynu xornimadeeni lasoo noqonay. Haddaba 1958-dii, waa 2 sannadood ka hor intaanaynu xornimada qaadan, ayaa dalka Somaliland waxaa soo booqday wafdi ka socda boqortooyada dalkan Ingiriiska. Haddaba sideebuu u dhacay safarkaasi ayaynu jecelnahay. Zaynab oo joogta magaalada Togdheer oo namber 10 qabsatay ayaana usoo baxay. Sidaa iyo daawasho wacan iyo xusuus aada u ballaaran. Goobtu waa Somaliland, waxa weeyaan dalka boqortooyada Ingiriiska wafdi ka socda ayaa wafdigaa gaadhay caasimada qaranka ayaanay tegeen 1958-dii. Waayo waayo, Allahu akbar. Geeli dalku sidan hadduu yahay buu ahaa, dadku way ka yaraayeen, runtiina aada bay wadaniyiin ay u ahaayeen. Sidaa iyo daawasho wacan. Luqadda Ingiliis ku hadlaya waxoogaana waa inoo turjumaya insha Allah.
A royal visit to this country is a rare event, and it was obvious that the youngsters in particular were out to make the most of it. During his tour, the Duke of Gloucester brought a special message of greetings from the Queen to the Somali people. The Duchess, visiting a school, was entertained by a spirited performance by girl students. Ceremonial parades were naturally quite a feature of the visit. They look very smart, too. The Duke thanked the troops on behalf of the Queen for their loyal services in war and peace. Near Hargeisa, about 100 mounted tribesmen had gathered to express their loyal greetings.
Zaynab ayaa waxa u soo baxay taariikhda mugga leh wakhtiga aadka u fog ee ay kasoo wareegtay 62 sannadood oo ay mar ay soo booqdeen Somaliland dalka boqortooyada Ingiriiska wafdi ka socda oo guriga reer boqor ka socda. Waa 2 sannadood ka hor inta aanaynu xornimada qaadan. Runtiina bishan Juun ee aynu ku jirnaa waa bishii xornimada, 26-ka Juun aynu Somaliland ay ka qaadatay dalka boqortooyada Ingiriiska. Taariikho aada u ballaaran oo mug leh ayaynu ku daawan doonaa insha Allahu tacaala. Balse weli barnaamijkeenii ayaa daawadayaal inoo sii socda. Khadka shaashada taleefanka hortiisa ku qoran ayaad nagula soo xidhiiri kartaa adiga oo barnaamijkan kaga qayb qaadanaya qeyb kasta oo aad barnaamijkan amaba number ha ahaato ama tale iyo tusaale intaba ha ahaato. Waxaan rajeynayaa si habsamiya in aynu ugu guda jirno. Qeybta Facebooka ayaa iyaduna kamida barnaamijkeenan oo aanu ka marnayn, iyada oo ay dad aada u tiro badan ay nagala socdaan haddii ee badankeed leeyahay qeybta WhatsAppyada iyo Facebookyada intaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mujaahid Dalmar, waan ku salaamaya adiga iyo Somaliland TV ba.
Aad baan kaaga qaadayaa, oday Cabdilaahi, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Marka koowaad, barnaamijkani waa Kulan, waa barnaamij murti iyo madadaalo iyo talada qaranka intaba lagu soo jeediyo. Number 10 mooyaane intii kale waa number 10 baa la qaatay. Waxaa banaan number 1, number 2, number 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Intaana taladaada u gelin, numberkee baa dadweynaha u qabanaysaa, Cabdilaahi?
Number 5 baan ku nasiibsanayaa. Waxaan jeclahay inuu isoo baxo maxay noo daba socdaan haddaanu waanu tashanay, maxay noo daba socdaan inay iga soo baxdo heestii mujaahidku ayaan jeclaan lahaa inay iga soo baxdo.
Adigaaba inoo qaadayba. Maxaa marka waxaad ujeedaa nimankan odayaasha ah ee aynu beri mar kala baxnay baad leedahay maxay naga daba socdaan?
Ha, arrintan cusub ee imika ay ka hinaaseen, maxaan ku idhaha, dekedeena iyo waddada maalintii madaxweynaheenu mujaahidka Ilaahay ha xafidee uu maalintii u dhaweyd uu furay waddada furay bay wada hinaaseen. Marka waa dadka ka xun, maxaan ku idhahdaa, nolol waddadaas inoo quuri laayiin iyo dekeda dekadahoodii iimaankii baa Ilaahay ka qaado, kuma kalsoona. Marka nin geejiraa baa la yidhi, wuxuu yidhi geela iyaga, mid nin geejiraa buu ku yidhi, geela iyaga iimaanku idinka raaca. Marka waxaan leeyahay nimankaas waddada inoo quuri waayey ee waddadeena iyo nolosheenna ka xun dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay dadkaasi cadaawad bay inoo hayaan, ma ogola dadki noloshay inoo diidayaan. Marka waa inay dadkeenu isku duubnaadaan oo ay nimankaa dagaal mooyaane in la joojiyo wadahadal iyo waxaan oo dhan oo aynu ka tashanaan ayaan dadkeena kula talin lahaa.
Aad baa ku salaamaya. Oday Cabdilaahi ayaa waxa uu yidhi waxaan ka xumahay nimanka odayaasha ah ee ina gardaraysanaya mar walba. Si kastaba ahaadee, Cabdilaahi, maxaa kuu soo baxay? War may naga hadhaan ayuu yidhi. Heestaasaa igu fiicnayd, maadaama barnaamijku, Cabdilaahi, uu yahay murti iyo madadaalo iyo dhinac walba isugu jiro. Hees Suudaaniyo aada u macaan baa inoo soo baxday, mudane Cabdilaahi. Heestaasna adigaaba inoo qaadayba. Maxay naga daba socdaan? Hees Suudaaniyo aada u macaan, daawadayaal, kusoo dhawaada. Ya salaam, ya salaam.
أتمنى صبرت واستنيت كثير أتمنى أماني نفسي وأقول بكرة الجنة. ومن بعيد ياما وياما أسألنا، ومن قلبي بدعي لك معايا أتهنى. ما تخجلي يا سمح قول استعجلي، ما تخجلي يا حلوة لول استعجلي، عطشتي قلبي كل يوم تجملي، اديني كلمة وسامحيني وطولي لي لي. خلاص كبرت عليك 19 سنة، خلاص كبرت عليك 19 سنة، عمر زهور عمر الغرام وعمر المنى، عمر زهور عمر الغرام وعمر المنى، أتمنى يوم تجمعنا جنات حبنا، تبكي الأميرة والبدعي قلبي أنا. ما تخجلي يا سمح قول.
Waa tahay, hees macaan oo Suudaani ah ayaa ka mid a barnaamijkeena Kulan oo aydun ka daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland. Mudane iyo marweyne, caruur iyo eerhoole, dhammaantiin baa khiyaaray.
Mar walba kusoo dhawaada barnaamijkeenan oo si hufan oo qurux badan hawada haatan ugu jira. Intiina aaladaha social mediada nagala socota, idinkana aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waa barnaamijkeeni Kulan oo muddo aynu hakad inaga galay, muddadii uu coronavirusku weli walow uu socdo, haddana markii uu xawliga uu ku socday bishii March ilaa iyo bishan oo aynu ku guda jirno. Kusoo dhawow barnaamijkeena Kulan ayaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhaweynaya, magacaaga goobtaad ku sugan tahay?
Waa Axmed Xaashi Cabdilaahi.
Axmed, kusoo dhawow barnaamijkeena Kulan.
Magaalada Burco.
Axmed, barnaamijkeena wuxuu ka kooban yahay noqdaha barnaamijkeeni Kulan number 5 iyo number 10 waa la qaatay, number 1 baa banaan, number 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Nambarada keebaa dadweynaha horta u dooreysaa?
Lamber 1 baan u dooraya dadweynaha.
Hees macaan baa kuusoo baxday. Maxaad tale iyo tusaale qaranka aad usoo jeedinaysaa, mudane Axmed?
Qaranka waxaan usoo jeedinayaa tusaale waxa weeye, qaranku waa soconayaa, ma garatay?
Waa run.
Insha Allahu dee waxaanu rajaynaynaa dhammaan dee wixii xanuunsanaya wixii kale inaan Ilaahay caafiyo, xanuunadana Ilaahay naga dulqaado. Dowladduna way dadaalaysaa, waxaan usoo jeedinaynaa guul wacan de.
Aad baad u mahadsan tahay. Hees macaan. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij runtii loogu talagalay in ay shacabkeenu ay ku madadaashaan hees dhinac dhaqanka ah, dhinac ka ah xigmadda iyo hadal isweydaarsi oo aada u qurux badan ayaa inoo soo baxday. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Intaad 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 geeriyo dilotay godeer awgaa u hayday, intaad geeriyaad ku reebtay garaadkiisa uu halaabay.
100 geela, faras, fardo, gamaan iyo qori maadhiina haddaa haysataan, gabadhaas waa naga bixis. Haddii kalaa timi nimaan xoola lahayn gabadhayda maba geeyaa laydinka yidhi.
Maxamuudo, horta annagu taa ma hayno.
Reer sandaladeed baa aqoon.
Haddii lageeyo golo xumaha guudkaagu hanmagayda wanaag abaalka kaama geli kartaa jacayl garma qaadata. Haddii lagu geeyo golo xumaha guudkaagu hanmagayda wanaag abaalka kaama geli kartaa jacayl garma qaadata. Intay gabar golongolaysa gubtaayada haysa qarisay goonida keliga dudaysa gawaana ciila ciila luuday. Intay gabar golongolaysa gubtaayada haysa qarisay goonida keliga dudaysa gawaana ciila luuday, ciila luuday. Ololkaa gubaayana la gooday gorsheega dibnuu shiix galaane, intaasoo gafaad gashaaye, intaasoo gafaad gashaaye, intaasoo gafaad gashaaye, jacayl garma qaadata. Olkaa gubaayana la gooday garshayga dibnuu shiix galaane, intaasoo gafaad gashaaye, intaasoo gafaad gashaaye, intaasoo gafaad gashaaye, jacayl garma qaadataa, garma qaadataa.
Waa tahay, waa tahay, hees aada u macaandhe, hees aada u macaandhe. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan weli waa telefishinka qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena dhaqanka, suugaanta, fanka waa habeen jimce, waa habeen runtii aan rajeynayno in ay shacabku ay ku madadaalanayaan barnaamijkeenan. Khadka taleefonka ayaa shacbi weynuhu ay aada noogala soo hadlayaan. Farduus oo Imaaraadka joogta ayaan rajeynaya inay ku jirto. Asalaamu calaykum, Farduus.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaad baan kuu salaamaya, Cabdikarim Dalmar, adiga iyo TV-ga qaranka dhammaantiinba shaqaalaha.
Marka koowaad, nambarada bannaan 2, 3, 4, namber 6, 7, 8 iyo 9, keebaa dadweynaha u dooreysaa?
Lambar 6, insha Allah.
Namber 6, ciyaar dhaqameed baa kuusoo baxday. Farduus, waxaad iiga warantaa xaaladii coronavirus ee bal wadanka Imaaraadka. Weli idinka mabando baa idin saaran?
Wallahi alxamdulilah walaalahaa, kulli hoos buu usii dhacayaa ilaa adigu 11-ka meelahaas weeye badooda, laakiin alxamdulilah xoog buu yaryahay imika walaalo. Insha Allah bismillahi kariim, inta hadhayna Ilaahay naga dulqaado dhammaanba caalamka oo dhan.
Maxaa taliya tusaale aad usoo jeedinaysaa, Marwe Farduus, qarankii Somaliland?
Wallahi Jamhuuriyadda barakaysan aad baan u salaamaya qaranka dhammaan, khaasatan asxaabtaydii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka jiidda hore, asxaabteeda qaaliga waa iyaga.
Absolute.
Salaam sharaf leh.
Qalbigaad kala socotaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee waaba waxaan ku difaacaynu ku seexanaynu kusoo toosnay, insha Allah bismillahi karim. Ilahay haq weeye, cududooda kor mar walba.
Cududooda mar walba kor. Nambarkaad inoo dalabtay namber 6 buu ahaa baan jecelahay, Marwo Farduus. Aad baan kuu salaamayaa, Farduus oo ka mid ah shacabka ku xidhan telefishinka qaranka. Ciyaar dhaqameed si weyn loo soo hufay oo si weyn loo soo agaasimay. Ciyaaro dhaqameedku waxay ka mid yihiin astaamaha qaran lagu yaqaano. Sida iyo daawasho wacan.
Hogaankoogii baa yimi, waa Hidda Academy. Awayoyalada ciyaara, hogaankoogii baa yimi, waa Hidda Academy. Awayoy haldoorkii ciyaara, dhaqankiyo hidaha wacan, eegsan baa horkacaye. Awayoy haldoorkii ciyaara, dhaqankiyo hidaha wacan, eegsan baa horkacaye. Awayoy sare kaca hadeero, sacabkow hormeeyo, dhalintii hidaa timi. Awayoy sare kaca hadeero, sacabkow hormeeyo, dhalintii hidaa timi. Awayoy waa horweynta Saylici, dotarkiyo hidahaba hagaag kuugu tumaye. Awayoy waa horweynta Saylici, dotarkiyo hidahaba hagaag kuugu tumaye. Awayoy hurra walawal kooxdu habka soo bariyo, waa Hidda Academy. Awayoy hurra walawal kooxdu habka soo bariyo, waa Hidda Academy.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Halkaad nagala socotaan weli waa telefishinkeenna, lagu kala bixi maayo, shacbi weynaha waa laga waraabinaya barnaamijkan. Assalaamu calaykum. Hallow, qof baan malaynaya khadka taleefonka inuu ku jiro. Assalaamu calaykum. Connectionka ayaa kaa xun baan u malaynaya, waad igu soo celin kartaa haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Barnaamijkeennan ayaa ah sida aad daawanaysaan barnaamijkeenii madadaalada, fanka iyo sugaanta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay? Khadar, Khadar, aad baan ku salaamaya, Khadar. Codka taleefonka aanu ka wada soconno, haddii kale qofka telefishinka markiiba waa laga jaraya khadka haddii laga wada socon waayo. Asalaamu calaykum. Hallow, hallow, hallow.
Asalaamu calaykum, Dalmar. Dalmar, Dalmar.
Aad baan kuu salaamayaa, ugaas. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Cabdiraxmaan Maxamed, waa shaqo qaran, Hargeysa.
Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa. Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijkeenani waa barnaamijkeeni Kulan, waa barnaamijkeeni fanka, madadaalada, sugaanta iyo xigmadda. Nambarada bannaan waxaa bannaan nambar 2, nambar 3, nambar 4, nambar 7 iyo 8 iyo 9. Keebaa dadweynaha u dooreysa?
Anigu lambar 7 baan doonaya, lambar 7.
Halkaasaad ka ciyaartaa baan u malaynayaa.
Halkaasaan ka ciyaaro, aad baan u salaamaya dhammaan Somaliland, FIFA Somaliland.
Maxaa taliya qarankii aad tusaale u haysaa, mudane Cabdiraxmaan?
Hambalyada qaranka.
Shacabka kolleyba dee hambalyo iyo horumarka iyo adduunka iyo waxaa isku qoofalan iyo nabadgelyada iyo barwaaqadaas waxba kama odhanaysid miya?
Waxaan kuri Dalmaro, waxaasoo barwaaqee la jaqayo weliba ku darso oo berito Sabtida insha Allah waxaan u baxaya Ceergaabo.
Waa iska tamashla tegeysaa.
Waa la jaqayaa.
Waa iska tamashla tegeysaa.
May, may.
Hee.
Hawlihii qaranka, hawlihii qaranka.
Waa hawlihii shaqo qaran.
Hawlihii maye, wasaaradda caafimaadkan joogaa, markaa waa howlgalayaal baan. Insha Allah.
Waa run.
Waa la wadaa.
Cabdiraxmaan, aad baan haddaan ku gartay saaxiib. Hawlihii qarankaa loo baxayaa. Ka waran wadankii? Waa barwaaqo, meeshaad martaaba waa cagaarka iyo wuu isqabsaday.
Wallahi niyo xalay baaba xalay mar imika mar dhaweyd toddobadii sideedii meelahaasaan la hadlayay Boorama, waxaa lagu yiri maalin roob baa ka da'ay. Burco habeenkii ka horreeyay la hadlayay, isagana roob baa ka da'ay. Ceergaabaha sheegin waa niyo nimcadu waa isjaqaysaa baan ku yiri.
Niyohow, marka waxa la tukan jiray salaado roobdoona baa la tukan jiray. Iminka salaado Ilaahay loogu mahad celinaya in la tukada miyaanay ahayn oo runtii fara badan oo Allah casiisa loo mahad celinayo?
Dee Dalmaro horta dad wallahi bilahi horta Dalmaro de imika dadki inkastoo imika diintii aynu soo wada fahmnin kulli. Marka qof waliba uu dikriyaya, hoostu ka dikriyaya. Imika waxaan malaynayaa heestaa imika aad saartee ninkaan shax qaadayo. Ee horta waxaa ka muuqda baleeg quruxda lahayn oo dhan baa ka muuqda, hadday dhaqan noqoto oo dharkii baa ka muuqda quruxdooda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo sidaynu u labisan jirnay. Waxaa kaloo ka muuqda sidii golaha laisku iman jiray, sidii hablaha laisku weydiisan jiray, habluhu halkay taagnaayeen. Inaar halkaa nimca ka socota ninkii garanaya.
Cabdiraxmaan, waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aal aan ku weydiinayay. Dimuqraadiyaddii aad baa imika loo jeceliyay Somaliland, 30 sano ka hore ay qaadatay. Hadda waxaad moodaa in Geeska Africa looga maarmi waayo, wadamadii oo dhame ay caashaqeen dimuqraadiyaddii Somaliland. Marka wadankani waa tababare ma odhan karnaa? Macalinka Geeska Africa oo Somaliland ma odhan karnaa?
Dalmarowde taasi ma maantaynu arkaynaa weligii basuti macala. Waxaan ku yidhi caalamku ay caddeeyeen dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta inay u tahay number one Geeska Africa oon meel gaaraysa aani jirin. Hagee lama arag meel intaasoo dhan dimuqraadiyad isku xukunta, doorasho ku yimaada, madaxweynaheedu madaxweyne ku-xigeen ku doorata, xukuumad ku dhisata. Dee halkaa mar hore aynu hogaaminayba maanta waa waxaan ku yidhi waa laynoo ogolaaday un maante, laakiin hore aynu ogeyn.
War Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamay. Waxaana imika number 7 in waxaa kuu soo baxay isdhexgalka dhalinyarada Somaliland, barnaamij yar oo football, koox laba kooxood oo Gabiley ku dhex maraya. Barnaamij yar baan soo qabanay. Marka caawa isdhexgalka dhalinyarada, bal niyo marka aad tagto Ceergaabiyo dhulka ee aad malabka iyo mataqaana caanaha geela, bal xasuuso billah caleyk.
Insha Allah waan kula soo hadlaya.
Aad baan ku salaamaya. Allah yaa ciisaga. Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka daawada lagala qayb qaatay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. In dhallinyaradeennu in ay isdhex gasho oo ay kulanto oo ay samaystaan golayaal oo marar fara badan ay is arkaan waxa ay ka mid tahay siyaasadda qaranka. In barnaamijkan haddaba iminka aad daawan doontaan waxa uu yahay koox yar oo laba kooxood oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah ayaa magaalada Hargeysa intay ka tagaan ay Gebile ku kulmayaan. Farxadda ka muuqata, isdhexgalka halkaa ka muuqata, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhallinyaradeennu inay gobolada tagto sida Cabdiraxmaan oo kale, dhalinyarada kale ay soo bartaan dalkooda hooye, ay soo bartaan ee barwaaqada iyo nimcada iyo horumarkii dimuqraadiyaddu ay ka jirto. Inta inaga dhimanna wax badan baa inaga dhiman, weli ma dhadhowin, laakiin Ilaahay wax wanaagsan buu ina siiyey, alxamdulilah. Bal dhallinyaradeennan iminka daawada, daawadayaal, sida ay u raaxaysanayaan hawada macaan wadankooda ay ugu raaxaysanayaan, sida ay daawasho wacan.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadleh noo suurtogeliyey inaanu nimaadno gobolka Gabiley ama gobolka cagaaran. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa kooxda sida fiican noogu soo dhaweysay, Gabiley Sport Center ama Sagal Jad Gabiley, oo runtii maanta garoonkan aad arkaysaan Mo Faarax Stadium nagula ciyaaraysaa. Ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Kulankanina wuxuu daaran yahay maanta xaqan ku nimid isdhexgalka dhallinyarada oo sidii dhallinyarada Looga mashquulin lahaa mukhaadaraadka iyo arrimahan maxay balwadda iyo siyaasaddu iminka ku yara jeedsadeen. Marka sababta ugu weyne kulankan maanta ugu soo baxnay taasay ahayd. Waxaa kaloo uu soo dhoweyn fiican u yahay tiraba afar ciyaartooy oo kooxda ku cusub runtii oo maajkani uu khuseeyey inaan maanta maxay loo ciyaaro. Waxaa kaloo aan aada ugu mahad celinaynaa TV-ga qaranka, gaar ahaan barnaamijkii ciyaaraha. Si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa oo runtii mar walba aad noo garab taagan Jimcaale Aw Cali Ibraahim oo runtii kaalin buuxda ugu jira dhalinyarada. Isagana waxaan leenahay Ilaahay maxay subxaana watacaala wuxuu yidhi qof wuxu qabto mahadnaqi waaye, anigana ima mahadnaqo. Marka Jimcaalena aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan doonaynaa inaanu joogtayno insha Allah subxaana watacaala haddii hafta inoo daayo. Waxaa kulamo dambe oo aan ciyaarana insha Allah aan ku tegi doonaa gobollada Togdheer insha Allah haddii nafta inoo daayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan joognaa amaan ku sugannahay garoonka Gabiley ee Mo Faarax oo ay ku kulmayaan laba kooxood oo kooxda Gabiley ka tirsan iyo kooxda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xawaadle FC Duufaan oo aan ka mid ahay maamulkeeda ama xaafadda. Runtii maanta waa maalin aada u qiimo badan, ka duwan baan u malaynayaa maalmaha
Waa tahay, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaale, haddaan halka kaga gudubno isdhexgalka dhalinyarada, qodobka toddobaad ayuu ahaa. Waxa aan rajaynayaa iminkana in uu khadka taleefonku qof kale uu inaga soo galay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay, guddoomiye?
Mubaarak Muuse Cabdifadal baa laydhaa, waxaan ku suganahay waddanka Sweden.
Aad baan Mubaarak kuusoo dhaweynayaa, adiga asxaabta kale ee magaaladaaba ku sugan wadanka Sweden, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waa barnaamijkeeni Kulan. Nambaray dadku qaataan intaanay taliya tusaale soo jeedin: namber 2, 3, 4, 8 iyo namber 9. Kebaad dadweynaha u dooreysaa, mudane Mubaarak?
Nambar 9 baan doorayaa, laakiin marka hore waxaan salaamayaa dhammaanba bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan meel aad joogtaanba, gudaha iyo dibadba idinkaba.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo tala iyo tusaale qaranka aad u haysaa?
Wallahi inuu tusaale qaranka caawa waxaanu la gamilaanahay waxa weeye arrimihii maanta siyaasadeed ee dhacay diyaaradii Turkiga ka timi ee Daalo ee safiirka Soomaaliya joogaa soo amray ee Hargeysa ka degtay baa maanta caloolxumo lagu beertay, oo arrimaha siyaasadda reer Somaliland waxaad moodaa xoogaa halkaasaa xoogaa na dhibaysa, waxbaan ku fogaan maaye.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma aan fahmin runtii in arrinkaasina kolleyba waa arrin warbixintiisa aananu hayn. Si kastaba haatee, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta, madadaalada, isdhexgalka. Waxaanan imika aan gudagelaynaa 10-ka. Yes, Mubaarak, waxaa kuu soo baxay adduunyadu markay dadku ay ka tira bataan bal sida ay yihiin. Waxa aan rajaynayaa barnaamijkeenan ayaa mucjisooyin badan ka kooban. Wadanka Hindiya ayaa dadku ay aad iyo aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Wadanka Hindiya ayaa waxaa ka shaqeeya tareemo. Tareemada waxaa loogu talagalay had iyo goor in ay kuraasta dhexda laba saf ay kala fadhiistaan dadku, hadday ugu badnaatana dhexda la istaago. Laakiin dadku taas kuma aysan qancin. Si aanu tareenkaasi uga tegin ayay tabta koronkorta ay tareenkii dadku ay isdul fulfuuleen. Waa mucjisooyinka adduunka ka dhaca. Waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Kulan oo qodobkani uu yahay qodobka sagaalaad, mucjisada adduunka, habka dadku ay u nool yihiin. Halkani waa jid tareen, waa goob uu tareenku uu maro. Dadku muu dejin sida inoo muuqata, laakiin dad aada u tiro badan ayaa tareenka saaran. Dad aada u fara badan ayaa tareenkan tabta koronkorta. Wadanka Hindiya markay tareemadu ay ka buuxsamaan gudaha, dadku korkiisa ayay fuulaan iyo dhinacyadiisa ilaa xagga wajahada hore ilaa xagga wajahada dambe. Tareenkaas meel u banaanay haba yaraatee ma jirto.
Su-aashu waxay tahay, haddii aad tareenka aad raaci lahayd, halkeed ka fadhiisan lahayd? Allahu akbar. Kolley anigu waan arkaa meeshaan ka fadhiisan lahaa. Meel yar baa ka bannaan. Tabta korta ay dadku ay isu dul saaran yihiin. Dalka Hindiya ayaa waxaa lagu qiyaasaa populationkiisa in ka badan 1 bilyan 200 oo milyan oo bini aadama inay ku nool yihiin waddanka Hindiya. Dadka maadaama transportka iyo waxaas ay iska adag yihiin, qofku inaanu tareenku aanu ka tegin, waxaa laga yaabaa in maalin ay ku qaadanayso tareenka dambe. Sidaa la ajligeed, si uunu uga hadhin tareenka markaa magaalada tegaya, tabtan ayay dadku ay u fulaan tareenada. Tabta koronkorta tareenkaasi meel kasta oo aad aragto bini aadan ayaa saaran. Marmar waxaa dadka qaar ay isweydiinayaan miyaanay ka dhacaynin, su-aal iyadana meesha taalla. Muwaadin, tareenka xageed ka fuuli lahayd hadday dani kugu qasabto? Ma wajahada hore, ma xagga dambe, ma dhinaca talo? Darawalku xaguu fadhiya? Su-aashaasaan caawa dhan aan isweydiinayay. Darawalow, adigu xageebaad fadhidaa tareenka wada? Mucjisooyinka caalamka ka dhaca dheh. Su-aashu waa xaggeed ka fuuli lahayd tareenka, muwaadin, haddii dani kugu qasbi lahayd? Xuduudka dhinacyada dhexda, maasha Allah, qof ka dhacayaana ma jiro. Waa xirfaan dadkaasi qaabka ay u saaran yihiin. Waa muuqaal ka mida muuqaalada caawa aanu idiin soo diyaarinay ee ku saabsan sida bini aadamka adduun weynaha ay u nool yihiin ayaa waxaa ka mid ahaa barnaamijkeena Kulan. Qodobka sagaalaad ayaanu noqday tabta koronkorta in ay dadku ay tareenka ay u saarnaayeen. Meel walba daafaha caalamka aad joogtaan, barnaamijkeenan ayaa marar fara badan aad ku arkaysaan madadaalo, sidoo kale dhaqan, sidoo kale waxyaabo fara badan oo xigmad intaba ah. Asxaabta meel walo aad joogtaan aad baan idiin salaamaynaa. Waana barnaamijkeeni Kulan oo si habsamiya haatan uga socda magaalada tan London. Assalaamu calaykum. Waad baan ku salaamaya. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Aad iyo aad baan idiin salaamaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dalmar iyo adigiyo TV-gaba.
Dalmar aad baa uu kula hadlayaa. Magacaaga walaal ii sheegay, halkaad joogto.
Walaal, magacaygu waa Aamine Cabdi, waxaan joogaa Faransiiska. Marka aad iyo aad baan idiin soo salaamaya, walaalo.
Aamina, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeeni waa Kulan, waa murti iyo madadaalo iyo xiiso iyo xamaasad. Waxa bannaan number 2, number 3, number 4, number 8. Intaa keebaa dadweynaha u dooreysa? Afartaa number baa inoo hadhay.
Bal nambar 8-da iigu dhufo, Dalmar, oo aad iyo aadna waan idiin salaamaya adiga iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland barakeysnaaba.
Qarankii barakeysnaa goormaa kugu dambeysay qarankii barakeysnaa? Allaha sii barakeeye.
6 sano ka hor baa iigu dambeysay. Aad iyo aad baan ugu xiisay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay nabadqaba iigu geeyay, isagaa weyne waaxidee. Aad iyo aad baan ugu xiisay wadankeen ku dalxiisi jiray, Buciyo, Berberiyo, Hargeysa.
Weliba imika soo moogi
Aad baan Facebooka ka daawanaya TV-gii. Maasha Allah, tabaarakallah.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Magaca Aaminaad igu tiri, soo maaha?
Aamine Cabdisaalax, walaalo, Faransiiska.
Aamina, waxaa kuu soo baxday majaajilo xigmadaysan oo aada u qosol badan. Aad baan kuu salaamayaa, Aamina. Daawadayaal, walaasheen Aamina number 8 waxaa usoo baxay majaajilo. Allahu akbar! Raggii bahasha maali jiray, cid waliba majaajilna iska majaajilaysa maahe, yaa maali jirayey ayaa halkan ka dhacaysa, saaxiibayaal.
Majaajiladan Qabar iyo
Ka quruxda sidaa iyo daawasho wacan.
Waa Oday dilaala oo seylada daabaxa taga oo soo dilaala. Islaantana Qabar baa la yidhahaayo, waa hooyada Soomaaliyeed oo adhigaa daabaxa laftiisay qashaa oo caruurteeda iska korsataa. Qalxiyo maalintii dambaa suuqa ka xumaaday. Wixii farihiisa soo galay baa noqday wax anfici waayey. Dabeetna wuxuu waa bal jabana tago, arrimaha kala gurguro, bal horta reerka usoo yeer fakir. Gidaarkiina quuluti jabanihiisi buu iska qaatay. Markay qoraxdu gadiidkii gaadhay ama duhurkii gaadhay, bise war xaggeed u qaada tagtaa teeq maanta Qabar ku karaari.
Weligiiba gurigiisa sooma qada tegin. Qamaroon arag qoraxda soo jeeda madoogeeda ayaa aragtay odayga Qalxiyo halkaa soo socdo, dhiidku taya taa ka daayo lahayo, halkaa soo socda. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ayaa maanta Qalxiya waxaa kaan maanta ka timi, maxaa ku dirdir? Suuqi baa naga xaaday oo afka la geliyo maas. Dee wax yaraa carruurta u kariyay baan hayaa, iska soo fadhiiso. Bariiska yaraa carruurta u karisay ayay nagu soo riday. Hurmadii horreysayba markii cantuugadii horreysay ayuu dhagax ku qarin suu yidhi Qamar barakaba ma lihido, weligaaba waxaad karisaaba dhagax iyo qashin baa laga waayin. Sati waa adiga wax tutufi afkaaga qashin leh, boortu soo luqluqo, halkaasay dhibaato ka dhacdhacaysa. Wuxuu horta dee Qabarey sida kale waad u qabowday qadadaa karinteed iyo qorshahanada aqono, waad qiyaas xunta. Quudkan aad horkatay sufur baa ka qadhaadho, madaxda qaseeftay oo qajala afka jooga shin baa lahunay naakaalayo naga qado waxaad soo qaribtay. Qamar afkaagaa qashinla intaa soo qayishid qayishtada sigadii qaydarboole ciiddii ay qarqinaysay ilkaa kaa qabsatay ilaa qowlalka boodh leh ayuunbaad qadadeeda qashin bay leedahay. Afkaagaa qashin leh wax la qoonsado keen. Horta miyaad Qabaray qaladkaaga qoosufur baa ka qadhaadho maad qasaasilin markaan qalad sheego maxaad ii qabsat? Sufurtee ka qadhaan intaad qaadatay haash oo sigaar soo qalistay wax qarmuun iyo badeecad intaasoo qolo sheegtay oo afkaagii wada qiiqiyay ayaad ii qashqashleeyo maad qasaasilan iyo qawqaw iigu darta. Horta waal qarxiyow yaga kaa qabana. Waxaad qoodeelka qaxda aad nabaraysay intaan qarinaye, runtii oo qayaxan baan maanta kuu qoraya, adigoon isqalloocin qorigaa ku fadhiisa. Waaba kuu qarinaya markaad qolka joogto adiga qof caag iyo quxuudada la yaabo qaaca ka kankabayo qudhayda wax ku kaystay qolloca ku samreeya weliba qawqawleede qolax iyo aroorteen layga soo qaban waay. Waxaad ii qarinayso qayliyo wadasheeg. Anigoo qardaleyto lamaa quraxwaaga waxaad qurudada iyo qalabkaaga iyo shili soo qamran qamradii madaxaygu sida dhooba qarxa iyo xaladaydu qalayltaad markaa soo qadan doonto dheelii qurqur leede sidaad qaad lahayd oo laga qaatay marduufa laga soo qori waayo qamrata dahrigaygo kalarkay qabsataay. Waxaad qaadan dalaaqda ha ku qaada adduunka. Qabqabyay lagoed qushiyow dayna ku raacday, qabqabyay lagoed qushiyow dayna ku raacday. Qoraxdan godka gaadhay qaalmihii maharkayga waa inaad qadintahay oo qaadiga ku hatiriya. Qamar waxay tihi waar ilaa aqoon iyo mareegle ama qayla baraare qiyaastii curadkan intay qoyska ahayn ama qaybtan carruurta maqaadhalanaysa waa qofkii toddobaad midna qayd ma u kent weli qaar ma kaxayso ma qoysay qur'aan anuma qaatay nasiibkii ilaahay qadarkiisa qisaasay naftayda qoobkaan kaaga xidhnaaye qabyo waan ku ungoobay qof yow dhinaciisa ku qadaa ubadkiisu quusii reerka weyn wixii ku qumaya. Waa runtaa Qabar ama qadar jitay markaan hana qaaday Qabare ku nikaaxay sidii qawdha waraabay adaan kuu qafilaayo qablay kugu jira ee waxaad qaadan dalaaqday hag ku qaada adduunka. Qabqabyay lagu qusheedayna ku raacday qoraxdan godka gaadhay qaalmihii meerkayga waa inay qadintahay oo qaadiga ku hatriya islaantii ina qawdhane qaadkaad ka daligtay adigo qarnigaasi ku qisaastay caqaartana qarashkay kugu leedahay qaanta kaa bixinumaya waa halkaad qabataa afqash kushila. Markii la isla qamaaray qoraxdii casar joogtay islaantii faraqaado kalarkay qabsatay odaygii Qalxiye isla u qutray iyana way isqalatay. Islaantii odaygii Qalxiye darayuu ku qabtay qabad ku jabiyo markaasay khufacday quxuudha quxuudha alla yaa ka qabtay. Islaantii Qamarna qaniye la dhacday qarjajac qarjajac qayladu ka tolay alla yaa ka qabtay. Odaygii Qalxiye intuu qaatay hangool boqol booda kaga saaro dhigii baa qolqolo baroor bay qabsato carruurta qaar gurto falaas baa qaraaxday weel kuwa qubuc sigada qabsay qaylada dawatay caqaartii qaxarkeedu qaxontuu sababay waa qasuumo horle alla yaa ka qabtaa.
Yes. Allahu akbar ya Maxamed, wallahi si fiican baad iga qoslisiisay aniga dadweynahaba. Waa barnaamijkeenii Kulan Murti iyo Madadaalo. Markii la yidhi saaxiibayaal kaftan baad u haysateen. Aad baan idiin salaamayaa sida hufan ee quruxda badan ee barnaamijka aad caawa dadweyne fara badan ay ula socdaan. Barnaamijkeenan ayaa ummadda reer Somaliland ay yihiin dad aada u xigmad badan, aada u majaajilaystayaal fara badana, runta ka sheega nolosha, runtiina laguma kala baxo barnaamijyada halkan. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa kaa go-ay, waa kaa go-ay, waad nagu soo celin kartaa. Barnaamijkeena Kulan ha mogaanina, hana ka maqnaanina. Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa codkaagu aad buu hooseeyaa, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa.
Magacaaguna?
Magacaygu waxa weeyaan Sacad Yare.
Sacad, aad baan kusoo dhaweynayaa. Waxaa bannaan number 2 iyo number 3. Sacad, number 2, number 3 iyo number 4, keebaa dadweynaha u dooreysaa, Sacad?
Maanaa dooranaya mise dadweynahan dooraya?
Adiga ayaa dooranay, laakiin dadweynahana kolleyba dee dadweynaha inoola daawanaya, soo maaha?
Insha Allah, haddii alla idhaahdo, waxaan dooranayaa lambar 2.
Number 2, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Aweys wanaagsan baan ku leeyahay. Nambarkaasaanu soo daynayna haddii Alla ka dhigo.
Waxaanan salaamayaa dhammaan dadka daawanaya barnaamijkan, inta qurbaha joogta iyo inta qolqolkii joogta, dhammaanba.
Ummaddii oo dhan baad salaamaysaa.
Ummadii oo dhan baan salaamaya. Aadna waxaan u jeclaa inaad barnaamijyada TV-ga qaranka ka baxa aad kordhiso, si dadku ay nacamtii wax qabsaday miidiya kale ayaa qabsaday dadkii oo waxba aan macnaa soo kordhinayn. Marka waxaan rajayn lahaa in aad barnaamijyada intan ka badiso, welibana xilliyada dadku ay soo jeedaan. Iminka waaba la seexday baan u malaynayaa.
Aad.
Waana aad baan kuu bogaadinayaa, Dalmarow.
Thank Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Ku salaamaya.
Allah yaa khaliik. Barnaamijyada telefishinka ka baxa hala tayeeyo ayuu yidhi walaalkeen, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamij runtii si habsamiya usoo baxaya. Number 2, ciyaar dhaqameed. War caawa ciyaar dhaqameedyadiibaa caawa goobta aynu ku madadaalinaynaa ummadda ayaan goobta ka maqnayn. Assalaamu calaykum. Qof baan umalayna khadka telefonkaynu ku jiro. Hallo.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، شيخ طامر.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay? Allah yaa khaliik.
Walaal Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, ehlu Qadar fi Dooxa.
Ehlu Qadar fi Dooxa. Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynaya adiga ummadda Dooxa ku nool. Barnaamijka si fiican baad igala qayb qaadataa, adiga iyo akhyaarta kale. Aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkeenana, Cabdiraxmaan, uu ka yara duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxa weeyaan waa barnaamij kulan, waa murti iyo madadaalo iyo nambaro dadku ay qabtaan. Laba nambar oo keliya, Cabdiraxmaan, bannaan, nambar 3 iyo nambar 4. Intaana taladii tusaalaha usoo jeedin ummadda, labadaa nambarkeebaa dadweynaha u dooreysaa?
Maxaa labada nambare bannaan, walaa imsa?
3 iyo nambar 4.
3 baan qabsaday.
Oo aad iyo aad hees macaan, hees macaan oo muuqaalka dalka ka sheekeynaysa. Cabdiraxmaan, maxaa taliya tusaale ummadda u haysaa?
Walaal, horta aad baan adiga ku salaamaya marka hore barnaamijyadaada quruxda badan leh dadka u qabata reer Somaliland, ee ama hadday dhaqan noqonayso, hadday dalka horumarkiisa iyo runtii taladiisa iyo horumarka wixii faa'iido u leh aad qabato, aad baan kaaga mahad celinaya. Horena codad baan kugu soo duubay, inkastoo dadku kugu badan yihiin oo aanaad dee si fiican u dhegaysanin. Aad baan runtii kaaga mahad celinaya barnaamijyadaada.
Thank you very much, Cabdiraxmaan. Laa shukra calaa waajib. Laa shukran.
Bulshada reer bulshada Somaliland iyo daawanaysana waxaan iyagana leeyahay Ilaahay subxaana watacaala horumarkooda iyo baraaradooda iyo midnimadooda iyo wanaagooda ay ilaashadaan, ay isku duubnaadaan un baan runtii kula talinayaa. Adiguna waxaan kula talinaya barnaamijyada sii wado oo baraarujinta iyo runtii hadday noqonayso dhanka caafimaadka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka intaba aad sii laba jibaarto, inkastood hawl fiican aad qaranka wayso laftirkaaga oo wanaagsan in lagugu ammaano ay mudan tahay.
Cabdiraxmaan, waxaad iiga warantaa xanuunka coronavirus ee wadankii Qatar. Idinka madbando baa idin saaran mise waa laidinka yara khafiifiye?
Wallaahi walaalow, bandowda horta cadadkooda way fara badan yihiin oo dee tirada way ka badan yihiin, inkastoo dee ay tiradooda badan tahay, laakiin bandowgii hadda waxaad moodaa xoogaa inuu sidii hore soo yara dhaamayo, xoogaa noloshii caadiga ahayd ay soo noqonaysa, noloshii asaasiga.
Aad baan, Cabdiraxmaan, kaaga mahad celinaya ad barnaamijka igala qayb qaadato. Hees macaan oo deegaanka ah ayaa usoo baxday mudane Cabdiraxmaan oo ah nambar 3, nambar 3, hees aada u macaan oo quruxda wadanka ka hadlaysa. Cabdiraxmaan, ku raaxaysi wanaagsan adigoo jooga wadanka Qatar, magaalada Dowxa.
Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena, La dhuganin danteena. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan? Dhulkeenna madheedhka weyn iyo durjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyn iyo durjoogteennan dheemanka. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan? Dhulkeenna madheedhka weyn iyo durjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyn iyo durjoogteennan dheemanta. Ninkii dhaawicii rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Ninkii dhaawicii rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Dhaliil baad mutaysato, dhabbay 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 ku qabanayaa, dhabbay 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 ku qabanayaan. Ninkii dhaawicii rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Ninkii dhaawicii rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Dhaliil baad mutaysato, dhabbay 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 ku qabanayaa, dhabbay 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 ku qabanayaan.
Waa tahay, waa tahay, kulanti wacan oo xiise leh mar kale, isu soo noqosho aada u xiiso badan. Barnaamijkeennan ayaa ah barnaamij guntiiyo gabagabadii soo gaadhay. Khadkii taleefonka ugu dambeeyey ayaa waxa uu nasiib u helay Amiin oo jooga wadanka Turkiga. Haddii aanan magaca khaldayna aad baan kaaga raali gelinayaa. Kusoo dhawo Amiin, kusoo dhawo telefishinka.
Aad baa mahadsantihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan.
Maasha Allah.
Aad baa u salaamaya dhammaan dadka daawanaya, dadka ka shaqeynaya telefishinka, dhammaantood shaqaalaha meel kasta kala jooga, haddii noqoto reer Hargeysa iyo haddii noqoto telefishinkii xaruntiisa ahayd Hargeysa, dhammaan London iyo Stockholmba, aad baan u salaamaya shaqaalaha jooga dhan.
Number keliya kuu banaan waa number 4. Waxaa kuu soo baxay 10-ka tareen ee ugu dheereeya adduunyada. Inta aanan numberkaa kuu soo daynin oo aanaynu kusoo gebagabayn, Turkigaa joogtaa, qarankii Somaliland baad rabtaa kolleyba inaad ka hadasho horumarkiisa, dhaliil haddaad u hayso, horumar haddaad u hayso, ku soco muwaadin.
Aad baa mahadsantahay. Kolley horta ardayda dhalinyarada aadka u yarar baanahay, u dambeeyay 97kii dhashay.
97-dii baad dhalatay.
Kolley Somaliland baa kusoo koray oo calanka Somaliland hoostiisa ku dhashay, nabadda wax dhibaataana intaa kumaan arag. Dadka wax soo baraynaya waan ahay insha Allah.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan qaranku meel fiican buu marayaa, aad buu wanaagsan yahay xaggu marayo, laakiin dhaliishiisuna waxa weeyaan in maaragtay inta yar dodoloolana in laga wada hadlo ayaa fiican.
La gufgufeeyo.
La gufeeyo. Qaranku hormarayaa, inkastoo aanu xusbi kasoo jeedo, haddana xusbi mucaarada wadani, haddana Somaliland ma doonay mucaaradkeeda, maaragtay waxaan u daynaynaa xusbigayga, laakiin muwaadin ahaan Somaliland meel fiican bay maraysaa, wixii xunna hala hagaajiyaan leeyahay, hala hagaajiyo.
Ka soo qaad xusbiga, xusbi baa taageertaa. Dhalinyaradu wadanka Turkiga kula joogtaa, mar marka xusbiyada ma ka tagtaanoo xagga qarannimada guud ma ka shaqaysaan, oo intaad meel iska dhigtaan xusbiyada iyo howlahaas ma jirtaa marmar aydun qaranka ilan dibad baa joogtaan haddoo kale qarannimada aad aydun aada u weyneysaan?
Aad ba mahadsantay. Horta anu gobol baan joogaa, jaamacad ka dhiganaa dhammaan. Horta annagu intaana Somaliland maalin baan ka dhaadhicinaa Turkida, waayo wayna gara waayaan. Hase yeeshe maalin baan ka dhaadhicinaa, maalin walba dhaatada intaan furano meelaha markaan marana aan u geynaa Somaliland iyo baasabor aan leenahay, dowlad aan leenahay, calan aan leenahay, shan madaxweyne oon leenahay, aan doorashooyinkaan ka dhicin Africa. Waxaan leenahay wax kasta waanu maaragtay waan u sheegnaa nimanka nala dhigta xitaa iskuulka, jaamacadda.
Nimanka meelaha markay nagu arkaan ay nala yaabaan, nimanka madow meesha maraya ay noo yeedhaan, ay yidhahdaan, "Soomaali baa tahay?" Aanu idhaha, "Soomaali baan nahay, laakiin waxaan nahay Soomaali baan nahay, waxaana kasii nahay Somalilander. Waxaan ku naalnaa Geeska Africa, waxaan nahay dal hadda soo koraya ya." Marka Mid maalin dhawitood wuxuu yidhi Somaliland ma garanaya, laakiin ii sheeg.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi, saa ku yidhi, "Imisa dhalatay?" Markaasuu yidhi, "Waxaan dhashay 92-gii." 92-gii iyaduna dhalatay, 10kii bay dhalatay, sanad bay kaa weyn tahay. Marka
Waxaad u sheegi kartaa boqortooyada Cusmaaniyadu in ay Berbere ay ku lahayd saldhig.
Waan tusnay oo meel kuwaas waa meesha waan ku adeegsanaba. Waxa weeyaan in Saylac tusno, aan nidhaahno masaajidkaas qibyateenka ku yaala. Waxa weeyaan hadda gacanta lagu haynaya in la sameeyana waan doonana, madaxweynahan inuu dhiirigeliyo inuu sameeyo.
Maasha Allah, very good.
Aad iyo aad baanu maaragtay aan ugu magaranaysa aan uga shaqeynaa Somaliland. Waxaan jecelnahay in safaaradda Somaliland shaqeyso ee Turki ku taalana, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, muwaadiniintu, barnaamijkani maaha oo keliya fan iyo suugaan iyo madadaalo. Marmar khadka waxaanu siinaa dhalinyarada. Iminka inankan oo kale wuxuu joogaa wadanka Turkiga. Waxa uu noo sheegay inuu qadiyadda marmarka qaar Turkida oo kale uu baro. Dal walibana wuu yaqaanaa Somaliland marka si fiican loogu sharxo, weliba meelaha ugu istraatiijiga, Saylac, Berbera waa meelo qadiimi ah oo runtii Geeska Afrika meelaha ugu qadiimsan ah. Barnaamijkeenii ayaa soo gaadhay guntii, balse inta aanu soo gaadhin guntii iyo gabagabadii, number 4 ayaa kusoo gabagabeyneynaa inaydun caawa nala daawataan 10-ka tareen ee adduunka ugu dheereeya xagga xawaaraha speedka. Bal kuwa ay yihiin iyo wadamada ay ku kala yaalaan ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena. Daawasho wacan. Nambarka 10aad, nambarka 10aad, nambarka koowaad ugu dambeeya ama ka ugu dheereeya ugu dambeynaya. Horta namber 10 baa inoogu soo horeeya. Thailand baa laga leeyahay, waana 300 oo kilomitr ayuu jaraa saacaddii. 10-ka tareen ee adduunka ugu dheer, ugu dheereeya xagga xawaaraha speedka.
9.
10-ka tareen ee adduunyada ugu dheereeya ayaa, daawadayaal, barnaamijkeena Kulan caawa aynu kusoo gabagabaynay. Nambarka 7, nambarka sideedaad, nambarka sideedaad, Korail KTX, KTX waxaa laga leeyahay wadanka South amaba Koonfurta Korea. Dhowr boqol oo kilomitr ayuu saacaddii u jari karaa. 10-ka tareen ee adduunka ugu dheereeya ayaynu, daawadayaal, daawanaynaa. Waa barnaamijkeeni Kulan, murti iyo madadaalo iyo adduun weynaha dhacdooyinka ka dhaca intaba. Number 5, number 5 wuxuu noqday Renfe. 350 kilomitr ayuu jaraa. Waa tareenka aad arkaysaan, gobollo ayuu isaga kala gooshaa, wadamada Maraykanka, Canada, meelo fara badan ayuu isaga dhici karaa tareenkaas. 10-ka tareen ee adduunka ugu dheereeya ayaydunku caawa aynu baranaynaa geographical ahaan adduunyada iyo goobaha ay ku kala sugan yihiin. Waa barnaamijkeenii murti, madadaalo iyo waxyaabaha adduunka ka socda. Number 4 wuxuu noqday Francois. Waxa uu jaraa 354 kilomitr.
Wadanka Faransiiska ayaa laga leeyahay. Marseille, Paris, intaas oo dhan ayuu isu kala jaraa. Meelo laga yaabo 700 kilomitr isu jirta in uu ku tago muddo 2 saacadood. Waa tareemada dheereeye ee caalamku ay samaysteen. Waxaa ku hardama had iyo goor Jaban, Yurub iyo China ayaa ku hardama tareemada ugu dheereeya adduunka. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa dhinaca businesska marka la eego waxay la tartamayaan diyaaradaha. Number 3, Shankinos. Shankinos ayaa ah number 3. Keebuu noqonaya tareenka adduunka ugu dheereeya? Mardhow baad ogaanaysaan daawadayaal. Barnaamijkeena Kulan Wargeli Asxaabta, barnaamij si toosa uga soo baxay xarunta telefishinka ee magaalada London. Waa barnaamij aqoon kororsi, sidoo kale isugu kala jira murti iyo madadaalo. Nambarka labaad wuxuu noqday Fukusin. Fukusin waxaa laga leeyahay wadanka Jabaan ayaa laga leeyahay Fukusin. Waa tareenka isnacay, isaguna runtii gobolada iyo saacado u kala gooshaya dhul aada u dheer. Dhul aada u dheer ayuu muddo yar uu u kala gooshaa. Mar dhow waxaynu ogaanaynaa kaalinta koowaad ka gala tareenka adduunka ugu dheereeya dhinaca xawaaraha. Tareenkan oo kale Burco iyo Hargeysa wuxuu ku tegi karaa 45 daqiiqo marka la eego masaafada ay isu jiraan, 45 daqiiqo. Number 1 waxaa noqday Shanghai Magen ayaa la yidhahdaa. 450 kilomitr ayuu saacaddii uu jaraa. Waa tareenkaas aad arkaysaa, Shanghai, wadanka Shiinaha ayaa samaystay, waxaanu ka mid yahay tareemada adduunka ugu dheereeya. Waxaad daawanayseen waa barnaamijkeenii Kulan oo aydin ku barateen 10-ka tareen ee adduunka ugu dheereeya. Aqoon kororsiga iyo runtii madadaalada kama maqna. Waana idinka ballan qaadayaa in barnaamijyadeenana ay si habsami inoogu soo noqon doonaan. Waxaynu baranaynaa taariikhda adduunka, waxaynu baranaynaa geographical adduunyadu sida u kala dhisan tahay, horumarka waxyaabaha sameeya. Wadan markuu nabadgelyo uu samaysto, caqligiisa iyo ummadiisa uu ka faa'iideysto, xikmadiisa uu ka faa'iideysto, dadkiisu ay isku kalsoonaadaan, isla markaana ay is aaminaan, horumar aada u ballaaran ayay samaystaan, ilaa xidigaha ayay gaadhaan. Waana halka aynu higsanayno haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa soo gaaray runtii guntii iyo gabagabadii. Waa barnaamij inoo soo taxnaa iyadoo idinka raaligelinayno xogaa yare aynu hawada ku kala yara maqnayn. Saaxiibada qaaliga ah ugu horeeya Injineer Cabdisamed, sidoo kale Siciid, sidoo kale Xawaadle iyo dhammaan Jimcaale oo barnaamijkeenan muuqaalada fara badan isugu keen soo dibariday ayaa waxaan idin leeyahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo kulmi doono, waa Dalmaro idinle sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum